Beesha Kaboole oo xaquuqdooda ka maqan, xildhibaankooda ka maqan, oo duufsada walaalihiisa duufsaday, Reer Shiidle duufsadeen. Reer Shiidle, Ilaahay ka cabsada. War Reer Shiidle, Ilaahay ka cabsada. Isku sheexa horta, isku sheexa.
Waxaan raadiskeedana raadkeeda ku joognaa xaquuqdii afar Kaboolo oo naga maqan oo ku dhuntay, laga soo bilaabo dowladda Carto, dowladdii Imbagaadi, maanta dowladda hadda joogto oo Maxamed Farmaajo oo madax u yahay. Xaquuqdaa xaquuqaa naga maqan, laba kursigaa naga maqan, Faradaalku waa nooga maqan tahay, Hirshabeel waa nooga maqan tahay. Waxaan soo jeedinayaa, hadduu Alla idmo, madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha gobollada, xaquuqdii beesha Kaboolo sharuur la'aan in miiska loo soo saaro.
Waxaan leeyahay beelaha naga haysta annaga xaqeena iyo xaquuqdeena inay isku xishoodaan sidii hore loogu sheegay. Manihi dad is ijaa'ifeysto, manihi dad oo macnaha oo meel isku soo marmaro. Waxaa idin fidinay gogol nabadeed, guri barwaaqo ah, si sharaf iyo wanaag isaga soo xilwareejiya xaqa ay idinku leedahay Xaqoole Kaboole. Kursiga intii aa hay kartiin waa hayseen.
Ninka weyn walaalkiisa dhaqankiisa ayaa ugu dhadhamaa, ninka yarna walaalkiisa dhiiggiisa ayaa ugu dhadhamaa. Marka ma rabno in walaalahayna dhiiggayna uu u dhadhamo, ma rabno. Ha isdhexgelino walaalahayna Shiidlo. Waxaa naga dhexeeyo wanaag, waxaa naga dhexeeyo dhaqan, waxaa naga dhexeeyo ixtiraam.
Haddii nahay aqoon-yahanadii beesha Kaboollo, waxaan diyaar u nahay in si markaa xoog ah iyo si xeelad ah labadaba sidaan ku heli karno inaan kursigeena ku helno, miiskaas la soo saaro.
Message-keyga wuxuu ku socdaa guddiga khilaafaadka ee doorashooyinka heer qaran. Waxaan leeyahay guddiga waxaa loo sameeyey cadaalad, in ummadda Soomaaliyeed ay hesho cadaalad. Cadaalad haddaa la waayo, meel dhisnaa karta ma jirto cadaalad la'aan. Sidaa darteed waxaan koor iyo hoos ugula hadlayaa guddiga doorashada federaalka khilaafaadka u qaabilsan. Beeshaan maanta waxay meesha isugu timid xuquuq ka maqan, la lunsaday, yacni si qaldanna loo qaatay. Beesha Kaboolo degaan ahaan baaxad weyn yay ku fadhiday, kasoo bilaaw Diinlow ilaa Balcad. Waxay kasii bixaysaa Shabeellaha Hoose, waxay degaysaa Below Kaboolo ilaa Farxaane.
Yay noqonin dhexdeenna inaan cudur iyo caafimaad darro kala qaadna ay noqonin. Ninba karaamadiisii iyo sharaftiisii iyo wixii ku soo baxay ha la ilaaliyo, xaqiisina gacanta laga saaro. Taas midnimada guud oo Jareeray keeni, xaqa ka maqan iyo saddex jibaarkiisay raadin kartaa. Laakiin haddii anagii qoobka iskaga joogsano, hebel kuuma jeeda, waxan cun haddaa la yidhahdo, wax badan anaga laguluma.
Ujeeddo: cabasho xaquuq maqan. Anigoo ah Ugaas Sadiiq Khaliif Mukhtaar, ahna ugaaska afarta beel ee Kaboolo, waxaan qoraalkan idinku soo gudbinayaa mas-uuliyiinta warqaddan sida tooska ah uga socoto in ay xaquuq ka maqan tahay afarta beel ee Kaboole, kuna maqan tahay qowmiyadda beelaha Jareerweyne dhexdooda, gaar ahaan kuraasta Jareerweyne ee taala gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ka kooban laba kursi oo tirsigooda yahay Hob 005 iyo Hob 088, oo ay kala leeyihiin beesha afar Kaboole iyo beesha Shiidlo. Tusaale haddii aan idinka siiyo, xubnaha beelaha Jareerweyne ee toddobada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo kala qaybsaday sida tan: 1, Hiiraan laba xibnood waxaa kala qaatay beesha Makane iyo beesha Reer Shabeelle. 2, Shabeellaha Dhexe laba xibnood waxaa isla leh Beesha Kaboole iyo beesha Shiidle. Saddex, Shabeellaha Hoose hal xibin waxaa haysato Hintire. Afar, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Sare, Mushunguli iyo Mashambare. Kuraasta afarta beel ee Kaboole waxa ay ku maqan tahay beelaha aan walaalaha nahay ee Shiidle, kadib markii la dilay ugaaskii, kadib markii la dilay boqorkii beelaha afarta Kaboole, Boqor Cabdiqaadir Maxamed Yaambo, taasoo fursad dhaqan u noqotay beelaha Shiidle. Haddaba afarta beel ee Kaboole waxa ay codsanayaan xaquuqda kaga maqan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku leeyihiin, in ay ka helaan xaquuqda ay ku leeyihiin oona laga siiyo. Waxayna ka codsanayaan in loo tixgeliyo, waxayna ka rajaynayaan in wax looga qabto baaqa ay soo jeediyeen iyo cabashada oo sida daran uga imaatay beelaha afar Kaboole. Haddaba warqadani waxaa si toos ah u saxiixay Ugaas Sadiiq Khaliif Mukhtaar Maxaad oo ah ugaaska afarta beel ee Kaboole, iyo Maxamed Abuukar Axmed Shiiqo, siyaasiga ka tirsan siyaasiyiinta beelaha afar Kaboole.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.